Yaa idinku u kaxaysta, caqli ma leh. Bal meeshay ku dambeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaana waxa filin laydin soo matelay buu ahaa si la yidhaahdo Garxajis baa diiday oo meeshan warb u sii socdo, ciidamaan kala bedelaya, waxaan kala bedelayaa kuwii sirdoonka, kuwii airportka ka shaqaynayay, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa kuwan, muxuu ahaa, immigration, kuwa immigration. 12 Garxajis oo ka shaqaynaya mid baa laga reeba, intii kale wuu dareeriyey. Haddana wuxuu leeyahay waxbaynu wada leenahay, Somaliland baa jirta. Kii sirdoonkaa wuu ka qaaday meeshii ee ina muxuu ahaa loo isticmaalayay dee, iyo ina Guhaad Cabdigahaydh, ina Guhaad Cabdigahaydh meeshii wuu ka qaaday. Miyaanu waa nin Garxajis aanu sirta buurta u geynayn, ila sirtiiba gacanta ku hayay sii daadee, waynu ognahay. Waa ninka noocaas maamul iyo wax loo socdaa ma jiro. Intuu xejisan lahaa ee soo gashan lahaa laabta ayuu intii labadii midhe lasii joogana sii firdhinaya. Waa ninkii dee isku diray Suldaan Habaar, soo diray Boqor Agagas ee Suldaan Khadar ku soo diray aad arkayse. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya, ninka waxaa ku shaqaysanaya weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, googaradaa xidhanaysaan, googarado soo idinmaan dhaaran. Haddii aa fadhihi weydaan oo aa fadhihi weydaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, googaradaa xidhanaysaan. Waa sahalo shaadhiyo surweel oo aa ka joogi weydaan meel aydaan shaqo ku lahayn oo Hargeysa gaas iyo kabriid laga soo daadguraynayo. Bal qoodhiin iyo xeradii Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran, haayadi ma geli karto, haayad geli kartaa ma jirto. Somaliland qaranka, qarankee baad sheegaysaa? Markaa markii laga iskuulkaagii Germany la raray, la rartay ee Jijeer laga dhistay ee Habar Jecla rartay, hadda iskuulkii Germany Siyaad Barre uu ka wayaadan Cadde ayaa dowladda Germany u qortay gobolka Togdheer, waa la raray, Jigjiga Yar baa laga dhisay. Markaasaa la halkan waayo waxa weeyaan reeraha isku haysta, wax laga dhib baran karaa ma jiro, halkanay ku wanaagsantaho federaale oo ummaddii wada degantahay. Xaafadan Jigjiga Yar baa la yaaba. Xoolihii noolaa ee Burco ilaa Caabud Waaq ilaa Kismaayo laga keeni jiray Berbere ina cidde waa kii yidhi dabata caydh baanu qorayna. Ka warrama, ma la wada joogaya? Waayahay, Taleex iyo Caynaba ayaa waxaa loo magacaabay 44 baarlamaankaabuu fooday B in la siiyo, ina Bixi baa diiday. Bal inaad rogmanayso oo aad hoogayso oo aad Habar Jecloy ba'ayso, taasaa kuu caddaynaysa. Degmo keliyaad lahayd, degmadiina B baa loo diiday. Kii kuu diiday yaa ku raraya haddana. Cajaayib. Waayo marka degmo kasta wax u kordhaa, dabadeed kii ka soo baxay baa yidhi, kii ka soo baxay Caynaba laga soo doortaa yidhi, waa maxay biidiya waxaad ka hadlaysaa? War waxa ii nagaga celiya. Ka warrama, meena cajabay cajiibay ahay, cajabay cajiibay miyaan ahay? Marka dee waxaan idiin sheegayaa oo maalin walba aanu halkan idinku soo gallaa inaanu wax idiin sheegno, laakiinse dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegihii Ilaahay waansay. Inanta yar ee 7 jirkee Dhulbahanta markay hadasho, 100 jir kasta haddii lasoo kaxeeyo oo isaaqa way ka garhelaysa, way xaqii bay ku taagantahay iyadu. Ninkana baadil buu ku socdaa. Qaranka ha lays dhinac taago, qarankee lays dhinac taaga? Ma hangool uu sito Faysal Cali Waraabe? Hangool, ma hangool baa lays dhinac taaga? Iyo mujrimkii baabi'iyeyba yaa annagu waanu yaabana, waanu fajacsana, waanu amankaagsanna. Bal yaa lays dhinac taagaa? Ma hangool? Ila hangool buu sitay. Markaasuu Hargeysa sun kala yimi.
Mise wuxuu ku wareegaya reer bariga? Waa yus eeg, waxa weeye waa isticmaal lagu isticmaalayo doqomo. Isaguna degaankiisa lugta waxay ku leeyihiin, annaga maxaa naga galay dee reer bariga isku madheen. Waa wallaahi, waa wallaahi, waniga haad idiin maray. Maxaa annaga naga galay reer galbeedka, reer bariga isku madheen? Habar Yoonis iyo Habar Jecle u taalla. Habar Yoonis iyo Habar Jecle maxaa u yaalla? Inay wanaag kula noolaadaan ba u yaaldi haddaanay stupid ahayn ila meel ay ku socdaan. Hadhow ma qaxoonti ma kaa dhigaya? Ma ku ogolaya? Habeen madow buu kaa raraya. Taasina waa taa. Midda kale, beeshii Samaroon waa ta shirtay ee qurbaa ku shirtay, gudahana way gelaysaa, maamul bay ku dhawaaqaysaa. Maxaa baddii ku hadhay? Samaroon halkaasi ka baxday, maxaa baddii ku hadhay? Beeshii dhexaan wada joogin iyo Gabooyi. Gabooyena waxaan odhan lahaa hadduu maqlayo, war xaafadihiinna, xaafadihiin maamul u samaysta. Xaafadihiinna waxaad u samaysataan maamul. Rasuul nin bay soo garaacayeen. Calaykum assalaam.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
War Sultan Dibad, waa ku salaam.
Aaladii baad fadhidaaye, ii waran. Halo.
Haa Sultan.
Haa, aaladii baad abta dhex fadhidaaye.
Aaladii baad joogtaa dee, meel arankii dhammaan miyaad boqodobaad ka dhammaaday?
Haa, dee maya, arrinkaasi dhammeeyo, waxaanu ka hadlaynaa uun.
Yaa.
Waxaan lasoo wadwado maxaad odhan lahayd saaka?
Haye.
Cabdirasaaq Khaliif oo dee ilay degaankiinnii waa joogtaan.
Maxaa tiri, Sultaano?
Degaankiinnii
Haa.
waa joogtaan.
Aa, dee cid waliba degaankeed bay joogtaa hadda.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Ekaataa muhima.
May, eeg, dhegayso, magaalooyin la wada leeyahay baa jira, sida Ceerigaabo, sida Ceel Afweyn, ma garanaysaa? Marka intaan balaayo dhicin, balaayo ilaa magaalo kasta xaafad walba reer baa leh.
Haye.
Xaafadi xaafad markaa waxay ugu wareegtaa waa xasarad.
Waa maamahadaasaa na qabanaysa, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad.
Waxa haa dee yacni eeg xuduuddiinni waa joogtaan, laakiinse magaalooyinka la wada leeyahay meeshaad ka degto waxaaga si allaale sidaad doonaysa adigoo xora.
Warniyo shaqaan ku jiraa Suldaan Dubadow, arrinkan in badan baa laga hadlay, dadka intii waxgarad in badan bay ka hadashay, anuu in badan baa ka hadlay, adigu adigoo in badan ka hadlaya waan ku arkay. War dadkan dagaalka iyo dhibta laga daayo. Dadku haddii ay isafgarad wanaag ku gaari waayaan, dagaal iyo xumaan wanaag laguma gaaro. Ma maqlaysa?
Nacam adeer, nacam.
Soo ima maqashid?
Haa, toos.
Haa, markaa nin baa waxa la yidhi ka waran ree hebel oo markaasu wuxuu yidhi ree hebel looma tala waayona waa loo taag waayo. Nin kale waxa laga sheegayay, waxa lagu yiri geelaagii waa la dhacay, inankaagii la dhimay. Geelina waa lagu dhaco, wuxuu yidhi allana geelaygina hala dhaco. Laakiin inankaygiiyo ragnaha sarkaan ma garat.
Raggeedii, raggeedii, raggeedii.
Allana geelaygina hala dhacay buu yidhi.
Inankaygana ragga sarkaan.
Inankaygiiyo Ragnaha sarkaan.
Sax.
May maqlaysaa?
Toos. Toos.
Ima maqashid malaa?
May, toos, toos baa lagu maqlaya adeer, toos.
Marka aniga dawaadi garanaysaa.
Waa ninkii Ayuubi. Ayuub.
In badan waxaan nidhi war dagaalka ka joojiya war haddaad naba doonaysaan qoriga kala dul yimaada.
Haye.
Dadkan waa dad lamida waxay waana dulmi.
Sax.
Marka waa la diido dee rag ma garanaysaa rag niyow dee dhowr iyo 30 sano manaafacaadkii dalkana gurtay oo yidhi ciidankii naataanu nahay oo dadka gudaha jooga shacabka iyo cid kala toonana lama hadli karto, kii hadlaba xabad ku dhufta, kii hadla xidha. Meesha annaga mujaahidiin baana la yidhaahdaayo meeshan annaga iskale. Habraa dee meeshan muddo 33 sanaa ku batorinayey.
Walle waa runtaa.
Marka anagu horta meesha waxba kumaanaa qabin. Marka mar alla markay ladan yihiinna waxay dhahdeen mujaahidiin baanu nahay. Kaa la tuujiyana tallayaa Isaaqee bay ayay ku dhawaaqaan. Iyo Isaaq waa la soo weerarayay.
Oya.
Daarood bayna soo weerarayay.
Oya.
Maxaa ku dhahdaa argagixisaa timidey. Waxaasay shubaan ma garan.
Waa garta.
May maqlaysaa Sultaano?
Haa.
Malaa ima maqashid?
May, waa lagu maqlayaa adeer, waa lagu maqlayaa.
Haa, marka loo taag waa markii loo taag waayana dee waa laga xoog ronaado wataa dibadda lasoo dhigay. Marka anu waxaan leeyahay nimankii meeshan manaafacaadkeeda ku naaxnaaxay iyagii carruurtooda ku dagaalamaan hadday dagaal dambe ku jiro, laakiin dagaalla guul iyo guuldarraba wuu leeyahay. Markaad guuldarraysato inaad cabaado ood calaacashaa meesha ma taalo.
Sax.
Waan arkay Maxamuud Xaashi oo calaacalaya, rag kaloo calaacalaya, rag mar barya ku jira, mar calaacal ku jira, gees geesale geesaan u qaado waan garan waayay.
Adeero maxaad bal Maxamuud Xaashi inta Maxamuud Xaashi adeer khudbadiisii iskala jeedjeeday kala jeedjeeday maxaad ku sifayn lahayd?
Anu
Nin waalan soo maaha.
Fahmiba waaye geesale geesa.
Dee nin waalan.
Geesaan u qaada ma calaacalbaa, ma talaa, ma baryaa?
Maxay ahayd?
Ma faanbaa, waan garan waaye. Geesale geesaan u qaada ma garad.
Haa.
Marka isku soo waduubo war raggii meesha ku naaxayow.
Hay.
Raggii meesha ku naaxay.
Hay.
Haddii dagaalidi ku hadhay nimankii dee ama Dhulbahantaan noqdaan ama Daarood ku sheega.
Haa.